Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, subax wanaagsan oo wacan. Saakay waxaa waaye waa lugeynayaa. Maasha Allah, this beautiful weather aa jirto, cimiladan quruxda badan. Waxay ii tahay 8-dii subaxnimo, alxamdulilaah. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe, like iyo share ii saar. Kaala nala lugee. Maasha Allah, xilligan oo kale subaxdii markay tahay, intaadan shaqada gelin, waxaa fiican hawo inaad oxygen soo qaadatid, soo lugaysid, layrta kugu soo dhacdo, daalka iyo shaqada iyo subaxdii kale ka laha inaad u diyaar garowdid. Xaggaas, asxaabey, waxaa waaye qaylaha ka yeerayso, waayo gaari waxaa taagan oo cawska jaraaya. Marka gadaalaa usoo laabanaya, xag kalean ka wareegaya si aan qayladaas badan dhegihiina ugu dhicinin. Saa u jeedaanba, halkaanaan dee lugeynayaa. Soo dhawaada, specially haddaad tahay 24 hour shift sidaydoo kale, waxaa u baahan tahay inaad before shaqada inaad u diyaargarowdid, jirkaaga u diyaarisid waayo. Markaa soo dhawaada, asxaabay. Saxmadda waa iska badan tahay, subax waaye, waa la kala cararayaa. Marka insha Allah xaggoo kalean gaarigayga iska soo dhigtaa, meeshaan gardenkaanaan ku lugeeyaa, ma garateen, before shaqadayda. Meelahaana loo sameeyey in lagu lugeeyo, meelahan sidewalkyada ah baa loo sameeyey in lagu lugeeyo. Maasha Allah, ka faa'iideysta 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, haba intii shaqadaada ka dhiman waa inaad lugeysaa. Maasha Allah, sidewalk waa igu soo xirmay. Marka cawskan baan dhex qaadayaa qabowga yaa biyaan ku dhahay. Halkaas ninkaasaa iga soo ceyrsaday qayladiisa, wuxuu jarayaa cawska. Geedahan waaweyn, maasha Allah. Geedihii hadda waxa weeye waxaa ka dhacahaya geedaha, caleemihiyaa ka daadanaya. Mar dhow cimiladu way isbedelaysaa, marka waa lugtaan kasii faa'iideysanaya, ma garateen? Maasha Allah, hadda 2 daqiiqaan lugeynayaa iyo bar, saacaddan ku xisaabsanayaa, ma garateen? Ilaa 10 daqiiqo baan meeshaan ku ordahayaa, ma fahanteen? Alxamdulilaah, anagoo hadhow marka jirkayga diyaarsan yahay baan shaqada aadayaa. Guys, soo dhawaada. Meeshaan parkgan wuxuu ku yaalaa High Point Park. Yaa halkaasa meeshaasa u xiran waa intaa dhexdaa waa iska caws, ilmaha summerka banooniga ku dheelaan. Laakiin xaggaasna gardenkii hadda ka hor ayna tusaa ku yaala. Qabowga lugihiiba ay qaboobay. Cawskan ma aragteen? Cawskan biyaa ka buuxa, roob baa inta ku daay. Roobna ma ahan, roob saas xataa ma di'in, laakiin asagaa iska dhada camal, ma aragteen? Laakiin cawska dhex lugayskiisa ma jecliyo. Waxaa ku dhex bahalkan oo eyga maaragta, marmar eeyahay ku dhex keenaan, marka ma jecli. Marka hadda waan ka dhex baxayaa, lugihii dhanaaba qoyeenba. Bismillaah, sidewalkaygii baan kusoo laabtay. Soo dhawaada, lugeeya, lugtu waa caafimaad. Markaad soo lugayso waxaad dareemaysaa subax kale, waa kale inuu kuu baryo. Markaad special ilmaha oo kaleeto aad iska kala geysid dugsiga iyo iskoolka iyo xanaanada iyo whatever aad wax geysanayso, waxaa samaysaa hore usoo bood, kabahaaga hore usoo gasho, waqtina naftaada time sii. Xilliga aad seexanaysid hadduu kuu hagaagsan yahay, waqtiga wuu isugu kaa hagaagayaa. Haddaa laakiin habeenbarkii seexatay ood habeenbarkii soo jeeday, meesha hadda ka hor baa ina tusay, shinni baa ku xaraysan, oo jawigaaga uusan saxnayn oo hurdada subaxdii waxba ilaa inta ma qabsan kartid, ilmaada kalihin karin, adaan kalihi karin, tabcaan baad noqonaysaa. Marka waxaad samaysaan habeenkii xilli fiican seexda si subaxdii waqtigiina aad u kala goysaan. Maasha Allah, waa kanaa hadda meeshaan indhahay u fiican taha, ma ujeedaan? Meelahan baan anigu marmar kusoo tuurtaa, all the time ma ahan. Halkan beeraha waxaa weeye bahashaan baa la saaray, roob baa da'aya mar dhow.
Marka farmerkan khudaartii, maasha Allah, waatana way sii dhammaanaysaa. Ilaahay amarkii, saaka nin iyo anigaa meeshaan isugu nimid, wax jaraaya qaylo. Marka xaggaasaan aadi lahay, laakiin waa ninkaa qayladiisaan uga soo cararay. Marka maasha Allah, saan u lugeeya, waqti naftiina siiya. Specially waxa weeye wadamadan qurbaha waa inaad naftaada haddaadan time siinin waa kuu dhammaata. Naftaada waqti sii, naftaada waqti geli, lugee, lugtu waa caafimaad. Keliga intaad koobkaaga shaaxa kusoo shubatid caagad iyo waxay rabtaba, koob hadday tahayba, ayar saa u lugeeya. Wallaahi qabow baa jira iyo kulayl isku dhex jira, laakiin waxaan dareemayaa hawo fresh ah. Saaka ilmihii iyo wixii markaan kala tuuray, horaan usoo cararay, gaarigayga halkaa dhigtay. Waxaa weeye naftaada, murqaha waxaan ku dhahay jirkoo dhan baa kuu kala baxaya, brainka, maskaxdaada open noqonaysa. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, jirkaaga wuxuu dareemayaa qabowga laftirkiisu wuu u fiican yahay jirka. Ogaada, qabowga saan oo kale ah, annagu jaakadaa intaan xiranaa, qabow baana gelahaya, qabow baana gelahaya, qabowga waa ka cararnaa. Meeshaan tukaa dhooban maarata, shimbiraha xataa arsaaqadooday subaxdii usoo kala lahaan. Marka waxaa isbartaa subaxdii inaad kacdaan xilli hore, xataa haddaadan shaqo aadaynin, subaxdii ka faa'iideyso jirkaaga. Subaxdii waa inuu ka faa'iideystaa hawada. Waa inaad subaxdii aroortii soo kacdaa, biyo kulul cabtaa. Meesha in adeerayaalow ka kacdaan, ma fahantiin? Halkaasa qoraxdaa Ilaahay baa halkaa kasoo baxay. Nimcooyinka dhanaad seegaysaa haddaad hurdada iskaga daahdood, hurdo iska seexato. Adduunyada nimcooyinka la qaybinayaad ka qadaysaa, ma fahanti? Waxaan oo quruxahaad ka qadaysaa iyo hawadan iyo cimiladan iyo waxaan. Haddaad maalintii oo dhan sariir saarantahay, habeenkiina aad tiraahdo waa shaqaynaya. Marka dadka shiftiga habeenkii shaqeeya, haddaad ka fursan kartaan inaad habeenkii shaqo iska dhaaftaan, saana kuu fiican. Maasha Allah, waqtigaaga, timekaagaad kala goosanaysaa. Ka sheekeeya haddaba. Kaasaa halkaan baa iska sii lugeynayaa, xaggaas ma aadi karo, ninkaasaa taagan. Yaa badanaa waryaa saaka yaa iisoo kaa diray? Yaa asaga xataa arsaaqadiisa usoo jarmaaday, ma fahanteen? Yaa ninkaasa xataa arsaaqadiisa, yaa arsaaqadiisu ninkaa usoo jarmaaday oo dhulkaasu jarahayaa. Maasha Allah, hadda waxaan lugeynayaa 7 daqiiqo, 8 daqiiqay ku socotaa. Weli waan iska daba wareegahayaa. Yaa garbaha waa ii kala baxeen baa ina iri, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Gabdha meesha ka kaca, gabar iyo wiilba, kaala iska arag. Tukahana anu idaba socdaaba saaka. War cunto ma watay? Ardaga tag, hosh iga cararba. Yaa bahalkan maxaa ku xasuusatiin, guys? Bahalkan tukaan kolley anigu u aqaanaa, ma aqaan dadka kale waxay u yaqaanaan. Yaa wixii dhulkaa ku daadaata ma aragteen buu iska gurubsanahayaa. Xilliga summerkaa meeshaasa intaan nimaano baan go-yaal iska dhigan jiran, laakiin hadda lamama fadhiisan kara. Cawskan saa ujeediinba, cawskan biyaa ka buuxa. Hadda kabahaygii dhan waa qoyeen. Yaa rabbi, geedahan waa la beeraa, aad ujeedaan geedka ayaa geedahan ujeedaan kurti waa gacan ku samays. Hal geed hadda ma ujeedaan meeshaas geedkaa salkiisa ah waxaa ku qoran signkaas. Markaa geedkii informationkii wixii uu bixinaya, ma fahanteen? Geedahan waa la beeray, waa geedkaas oo yar weeyo hadda asagana la beeray, soo ma aragtaan? Waxaanoo dhan marka way isla baxayaan, way yaryaraayeen, way koreen. Geedaha meeshan waa lagu abuuraa, ma fahanteen? Si dhulka uu qurux badnaado, u nabaad guurin. Waxaana ujeedaan oo dhan waa wax la beeray, ma aha wax oo iska soo baxay. Saa ujeediin, wakaasa geedkaas, kaas kale, kana halkaan ah. Marka dhulku saas u qurxanaanayaa. Geedaha markay dhulka ku yaalaan qurux miran bay noqonayaan. Wakaasaa geedkan in la beeray waxaad ka ogaanaysaa, soo ma aragtaan? Bahashaasaa ku jirta caagadaa, ma aragtaan? Waa la keenay, waa la beeray. Wakaasaa caleentiisa hadda brown brown bay noqonaysaa, wuu qalalahayaa mar dhow, caleentaa dhan waa ka degaysaa.
Laakiin wuu noolaanayaa hadhow markii kulaylaha la gaaro saana kusoo laabanaya. Wakaasaa geedahan waa la wada beeray, wakaasaa xargahaasaa ku xirxiran, waa la is istaajiyey, waa la qurxiyey, hoosaa laga jaray, soo ma aragtaan? Wakaasaa kuwii sameeyeyna wa kuwaasaa signka ayagaa iskale, ma fahantiin? Wana kaasaa dee. Yaa Soomaaliyana geedaha dhuxul baa laga samaystay, saa geedihii eber, geedaha ma noola. Meeshaana geedaha saasaa loo ilaalsanaya. Haddana geedkan haddaad isku taabatood jarto, dembiilaa tahay, ma fahanteen? Ilaa dee qof loogu talagalayo, sida hadda ninka halkaas ka qaylinayoo kale oo wax jaraayoo kale ma ahane, adigu shuqul kuma lihid. Ilmaheena xataa waa u sheegnaa geedaha inaysan taaban oo jarin. Caleen kama goosan kartid, ma fahanteen? Caleen geedaha wadankan xabsiyaad ku gelay. Marka guys, intaasaan saaka lugayskaygii 11 daqiiqo, adii 12 daqiiqo camal ay iigu socotaa intaan socday. Gaarigaygaan u laabanayaa insha Allah. Waxaan raba xaggaas inaa aadaya, laakiin waa aadi waayey maadaama qaylo fara badan ka yeerayso. Marka walaalaha qaaligaa, waa mahadsantihiin. Meeshan shaadhoweyga hooskaygiyaa meeshaan ka muuqda. Yaa halkaana iska arkaa, saas u jimicsada, ma fahanteen? Marka waa in salaamayaa saxaabay meel kastoo joogtiin. Channelka subscribe iyo share iyo like ta dhaca igu siiya. Thank you guys. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.